Rasaastii lala dhacay safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti oo hadalhayn badan dhalisay iyo arrin ka soo korodhay xadka Somaliland ee dalka Jabuuti oo la rabo in ilbaabada la iskugu dhufto shacabka iskaga gudba xuduudaha labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti oo madax furasho lagu soo rogay. Maamulaha kastamka magaalada Lowyacaddo oo soo rogay lacag dhan $32 qof kasta oo ka gudbaya xadka Somaliland iyo Jabuuti. Caburinta dadka, cagajuglaynta bulshada ayaa astaan u noqotay maamulaha kastamka Lowyacaddo Farxaan Aadan Cawaale. Waraysi aan la yeelanay qaar ka mid a shacabka magaalada Lowyacaddo ayaa sheegay in laga qaado lacag madax furasho. Maamulaha kastamka Lowyacaddo ayaa sidoo kale qaab leexsan ku qaada. Waqtigii madaxweyne Muuse Biixi lacagta dalku galku waxay ahayd $16, halka hadda laga dhigay $32. Maamulaha kastamka Lowyacaddo ayaa sheegay in lacagtaasi dowladdu kordhisay. Ma jirto meel ay ku caddaysay ama ay ku sheegtay xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Nasiib darada jirta ayaa ah hooyo iyo aabbo iyo qoysas duruufaysan misena dhowr maalmood lagu haysto xuduudka Somaliland iyo Jabuuti. Somaliland kama jirto xuduud lagu dhibo shacabka ilaa xuduudka Somaliland iyo Jabuuti maahe. Ma cunaqabatayn lala beegsanayo gobollada Awdal iyo Salal miya? Maxay tahay sababta loo beegsanayo xuduudaha Somaliland iyo Jabuuti? Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa? Injineer Cabdiraxmaan, wararka Iftiin TV.